Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland taliskooda magaalada Berbera ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan maalinta aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee sanad guuradoodii 26aad. Waxaana ay ciidanku ay halkaasi ay ku soo bandhigeen gaardis, iyagoo sidoo kalena dhoolatus ka sameeyey badda magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen doonyo dheereeya oo ciidanku ay leeyihiin. Waxaana faahfaahin ka bixiyey diyaargarowgani ay ciidanku sameeyeen taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali, waxaana uu ka warramay diyaargarowgani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad, awalan Allah baa mahad leh oggolaaday inaynu goobtan ku kulanno. Waxaan doonayaa mar labaad inaan halkan idinka sheego ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku bayaan 1da Oktoobar. Maantuna bisha sagaalaad waa 18. Waxaannu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin, waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii karoonaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey meydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaannu maanta u diyaarsannahay inaannu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaah.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.